Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynenimada ee xisbiga Kulmiye, wasiirada, xildhibaanada, cuqaasha, odayaasha, dhallinyarada, gabdhaha, dhammaan culimodiinka, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan si weyn idinkaga mahad celinayaa sidii mas-uuliyiintii iga horreysay sheegeen, sida sharafta leh ee wanaagsan ee aada noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Waa markii labaad muddo 3 bilooda ee aanu halkan nimaadno. 3 bilood ka hor annagoo aada u tiro badan oo wasiiro badana ayaanu halkan nimid, iyo maanta laba meelood iyo laba dad oo kala gedisan ba weeye dhulkaanu maanta marray. Runtii dhul waxaanu marray markii hore dhul abaara oo qallalan oo dhiig daatay oo colaad xuni ka jirto oo dadku shoogsan yahay oo qof qof la hadlaya aanu ku jirin. Saakaanu baxnay, sidaa Cali Waran Cadde ka warramayey, dee waxaanu marray dhul qurux badan oo berigii hore indhaha ka soo boodayay markaanu eegno, dhul aada u qurux badan oo barwaaqa Ilaahay nimco dhigay iyo dad aada u qurux badan oo nabaddu geedkaa leeg tahay. Nabaddaana waxaa keenay Ilaahay iyo dadaal la sameeyey xukuumad iyo shacabba. Waan u mahad celinayaa ciidamada jooga meelihii dagaaladu ka dhaceen oo aada u ilaalinaya nabadda inaanu soo aragnay. Intaa markaan ka baxo, waxaanu maanta halkan u nimid inaannu idinku baraarujinno qaadashada kaarka oo bilaabmaysa berrito haddii Alla ka dhigo, inaad kaarka qaadataan. Kaarkaasi waxa weeye wuxuu awood kuu siinayaa inaad codayso. Codayntaasina waxay awood kuu siinaysaa inaad hesho xuquuqdaadii, in aadan baryootamin oo waxna loo qabta aad tidhaahdaan. Waxaannu hadda idinku nimid, waad isdiiwaan geliseen, inkastoo sidii la rabay aynaan isu diiwaan gelin markaynu nahay Dhulbaante, laakiin hadda waxaanu idinku nimid intii yareeda isdiiwaan gelisay darteed. Bal hadda qiimahaan idiin sheegaya, idinmaanaan nimaadneen haddaydan diiwaangelin samayn oo waxoogaa yidhaanu isdiiwaan gelin, laakiin waxaanu u nimid in intii isdiiwaan gelisay oo aanu u baahan nahay aanu ku dhiiri gelinno inay kaarka qaataan. Sidaa aanu iminka idinku baahan nahay ayaa marka xukuumadda cusubi timaaddo ee aad codka ku leedihiinna laydinku baahanaya oo waa laydiin khasbanaanayaa mar walba, oo waxaa la odhanayaa haddaadan waxaa iminka qaban, guddoomiye Muuse Biixi markuu madaxweyne noqdo wuu ku khasban yahay inuu waxqabad halkan ka muujiyo si uu abaal u sii dhigto oo codka kala baydh u helo mar labaadka. Midda kale, Somaliland qabiil qabiil way ka gudubtay oo waad ogtihiin, wax Isaaq la yidhahdaa ma jiro. Isaaqanaad dusha iska saaraysaan, beri baa awrka lagu kacsaday. Iminka waa sidii Cali Waran Cadde sheegaye, waa sidii Ingiriisku inagaga tegey. Waxaynu nahay qabaa'ilkii Ingiriisku ka tegey baynu nahay. Isaaq dee kamuu tegin Ingiriisku, wuxuu ka tegey Habar Yoonis, Habar Jeclo, Habar Awal, Dhulbahante, Warsangeli, Arab, Ciidagala, Ciise, Samaroon, qabiiladaasuu ka tegey. Kuwii baynu maanta nahay. Cid bini aadama oo inaga dhul weyn ama inaga tiro badanna ma jiro. Waxa lagu kala adag yahana waa codka, codkaa lagu kala adag yahay. Haddaynu Dhulbahante ahaan si fiican isu diiwaan gelinno, qolo inala cod noqonaysaa ma jirto. Haddaynu si wacan isu diiwaan gelinno, Cabdi Qaawane iminka kelmaddu sheegayey, waynu toos baynu u qaadanaynaa madaxweynenimada, waayo fursad weyn baynu haysanaayo. Dee habruhu habar habar aragtaa kuma jirto, isma arki karaan. Waxa weeye aynu ilaa tani haddayna dhaaftay, hadda 40,000, 50,000 baa isdiiwaan geliyey. Haddii Alla ka dhigo 5 sano kadib baynu si fiican isu diiwaan gelin doonaa, laakiin intiina hadda isdiiwaan gelisay, kaarka qaata, codeeya, meeshaad ku ridaysaanna waad og tihiin.
Inkastoo la mamnuucay kaambeynka, haddana ninkaa odaygaa baanu wadnaa, halkaasaynu ku ridaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.